Nabadda wadayaal, waxaa noo suurta gashay inuu waqti aan ka helno Cabdi Raxmaan Aadan Nageeye oo ku magac dheer Cabdi Nageeye. Waa orodyahan ka mid ah kuwa guulaystay ee markaasi caalamka natiijooyinka ka keenay, isagoo si gaar ahna dalka uu markaasi dalkiisa Netherland ama Holland ay u ordana oo rikoodho kala duwan oo marathon ah iyo orodada dheerdheerba uu haysto. Sidoo kalena caalamka ayuu waxaa weeye wacdarooyin kala duwan ka sameeyey. Fursad ayay noo tahay inaan maanta ku qaabilno magaalada Jigjiga, isagoo ka soo qayb galay shirka dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaasi isugu imaadeen dhallinyarada haldoorka ee Soomaaliyeed. Kusoo dhawow Jigjiga, Cabdi Nageeye. Ilaa iyo hadda sideed u aragtaa joogitaankaaga Jigjiga?
Walaal, wallahi aad ugu faraxsanahay. Marka asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Jijiga waxaa imid 2017-kii anoo Hargeysa u socda. Aad bisaan uga duwaneyd, dadka dhan baa argagax ku jiro. Hotelkaan jiifay dhowr jeer la weydiiyey, kaarkaaga soo qaada soo omahay baasaboorkaada fiir, cabsi iyo haddana hotelkii waa saas dadku usii gelayeen, usii gelayeen, usii socdeen, usii gelayeen. Magaalada of course shareeraa ka socda. Marka magaalada aad u camiran tahay, meel kasta dhismaa ka socda. Addis Ababan ku naqaanaa meel kasta dina wax la dhisayo. Halkanna waa almost the same. Waxaan ilahay keep going. Dadku ha ogaadaan xorriyad iyo cadaalad un ayaa wax lagu gaaraa.
Oo muhiim ah.
Inay qabyaalad iska dhaafaan, ay dalkooda wada dhistaan. Marka waa amazing, waa meel aan aad ugu faraxsan oo hadda waxaan dhihi lahay madaxweynaha ku sheekeynayay joog, wallahi waxay noqon kartaa magaalada Soomaalida soo degi karto. Marka Soomaalidu qurbaa ka soo cararaysa, meel ay degan ayay raadinayaan. Xadka Tanzania ay arkayeen Umar wiilkiisa oo noo xayeysiinaya.
Namanga.
Google aan ka fiiriyo, wallahi waa xadka Tanzania ku taallaa. Marka waxaan dhihi lahay Jigjiga inta la habeeyo ummadda Soomaaliya ku wada casuuma.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiyow. Soomaalida xilliyo kala duwan ayay ku barteen, laakiin muuqaaga iyo magacaaga in badan baa taqaano. Waxaan jeclaan lahaa si kooban taariikhdaada orodyahan, halka ay ka bilaabatay iyo wixii kugu dhaliyey.
Walaal, nin orodka wuxuu igu bilowday anoo iska arday ah oo high school iska dhiganaya ayaan iska bilaabay. Kubadda ciyaari jiray. Waxaan jeclaa markas inaan badiyo. Marka kubadda ciyaarayo, horey iyo gadaal iyo meel kastaan joogi jiray oo saas garoonka u dhex cararayay. Marka
Netherland baa joogtay.
Netherland markas deganahay, anoo yaraan tegay Netherland tegay. Orodkaan iska bilaabay xilli summer ay ahayd, waa iska jeclaaday maadaama wixii adiga aad controleysid, adiga ayaa tababaranaya, adiga ayaa ordaya, resultigana waa individual, one two three four aa la kala gelaya. Marka saas aan uga helaba marka
Kubadda adoo wado, adoo ciyaara ayaa orod
kubadda ayaa orod ku agwaday. Markii dambena waan iska dhaafay kubaddii, orodka ayaan u go'ay, iskuulkiina iska dhiganayay ilaa dee 8 sano saas kaga waday oo wax yarna ka heli jiray. Markii dambena waxaan ogaaday inaan professional ku noqon karo, shaqadeedii noqon karto. Soomaalina si taqaan reerka kuma taageeraan.
Maxaad kala kulantay reerka marka aad tiri tanaa shaqadayda noqonayso, inaan ordo ayaan rabaayo, shaqadayda orodyahan bay noqonaysaa? Maxaad kala
Ka horba markaan ku dhaho hoy magaal hebel aan tegay, orodaan u tegey oo iskuulkii aawo, iskuulka waan dhigtaa. Marka waxay maleeyeen nin iskuulka iskaga ciyaarayo, iskuulkii dayacaya oo iska hor ordaya magaal adduunyada Yurub iska dhex wareegaya. Marka waan ka dhaadhicinayay waxaan jeclahay. Kabacdiina markaan u go'ay dee horey natiijo kama keenaysid oo aad bay u adag tahay inaad lacag ka samaysid. Marka markaas waxay noqotay ma wixiyaa ku waalay, ma lagu sixray, lima taageerin. Ilaa markii dambe dee markaad bil fiican dirtid aa lagu leeyahay Ilahay lagu barakeeyey. Marka sidaa jecel markaas lagu soo horgudbay oo aan kor usii kacay.
Oo hore usii socotay. Waayahay, orodka iyo halka aad adiga ka soo jeedid ee ah Soomaali, Geeska Afrika dhinacan markii la eego, dadka halkan ka soo jeeda wadamada qaramada Bariga Africa oo kale iyo orodka, guulaha orodka xiriir mu ka dhexeeya waa isleedahay?
Xiriir zaid ka dhexeeya, because dadkeena waa dadka ugu dhudhuuban. Waxaa la bilaabay halkan kasoo asaasmaba. Marka dadka ugu dhudhuuban ayay duka nahay. Kenyaanka qabiilo dhan ay yihiin oo dhudhuuban. Ethiopiyaanka ayaana waa isku wada mid, dadka Kushidka dhan waa isku wada mid. Waxaan soo raacay marka Masaayda iyo Kalenjinka iyo dadkaasaana soo raacaya. Intaasaa ordana. Kenya kale ummadda ma wada ordo, hal qabiila ka orda. 99% waa hal qabiil. Ethiopia way kala duwan yihiin maadaama buuraley badan ay leedahay. Tigray, Oromo, Guraage, Amxaar way wada ordaan. Soomaalidana inta Highlandiga ah ayaa noogu fiican. 10-ka ciyaartoy ugu fiican hadaa fiiriyo Soomaalida Highland ka wada dhasheen oo 1 mitir kor u dhaafaya. Mo Faarax, Cabdi Bile Cabdi, Axmed, Maxamed Canada, Bashiir Cabdi, dhalinyar badan halkan kasoo jeedaan. Marka Highlandigana saacidaya.
Marka dhadiyowga dadba dadka ku nool Bariga Africa, gaar ahaan kuwa meelaha highlandiga ku nool, haddaad ku dhalatid xataa ama aabbaha uu ka dhasho kale, hidasidaha marka keenaya miyaa inuu qofka?
Ha, jiinka kugu sii jiraya, kugu sii jiraya, inkastoo loo baahan yahay ku dhalatidna, laakiin jiinkana kugu jira umalanaya, laakiin ma hubataa.
Aanba kula kaftame, waayadan dhallinyarada Soomaaliyeed marka ay hablaha iyo wiilasha ay u kaftamayaan, Minjo baaste iyo waxbaa la is yidhaahdaa ama lugahan dhuudhuuban. Lugahan dhuudhuuban inay dahab keeni karaan marka waa la arkay hadda. Adiga Mo Faarax iyo kala arrintaa caddeeyey, soo maha?
Sax. Ah, waa zaid. Mar kasta oon meelo tagno, kaftanka iyo caadi way naga soo horeysaa. Marka wasiir aad nooga qosliyey shalay ayaa dhahay nin Oromaa jiri jiray oo beero badan lahaay iyo taajir weyn lahay, dhar iska colcolan iyo bilaa dacas jajaban iska wada jira go'go'an. Sababta ma kuma fiican iibsatid sababta magaalada ay garanaysa inay iibsan karo. Marka anuma kii ilaada waxaan dhahaa waa garanaysa inaan wax kasta iibsan karo, dhib hadda kuma hayso in la caayo oo tii dhari tii gaabanba hadda waa lagu soo dhaweynaa hadda jeebkaada qoyin. Meel kasta marka Etoobiya joogno oo kale waan tababar ka nimaano, aniga Mo Farax, Bashiir Cabdi oo tababar ka nimaano, waan booli ka qadayis leenahay. Mo Farax siiba horaa laga garanay, haddana anaka waana la gartaa. Dee qaar is markiiba marka hore soo garaynaya waxay u malay inaan V8 ku imaanayno oo labisanahay. Dee nin xamaashaad tahay oo tababar ku jira, marka caayada asaga nagula horgufaa.
Waayahay, orodka oo kale waa arrin u baahan adkaysi badan. Maxaad waxa ugu adagay marka aad ordaysid laga rabo inaad iska dhistid markay tababar noqoto, maskaxiyan iyo jismiyan, maxaa ka mid ah? Maxaa qofka guuldarro u keeni kara markuu orodyahan yahay?
Ha, orodku wallahi waxyaalaha ugu adag ayuu kamid yahay marka inaad heer ka gaartid, because kaliga ayaa tahay, individual ayaa tahay. Orodka marka la badinayo one two three four aa la kala gelayaa. Dhaawac kugu dhici kara markaad struggle samaynaysid oo u baahan tahay wax ku sponsor gareeya, aad bay u adag tahay, because qof company yar at least wax yar oo gadgadaya adigu, laakiin dad dhaawac ka bixi weysid oo kale. Marka waxaan nagula banaa waagaan yaryareen dhalinyarteen, waxaan la dhihi jiray dhalinyarteen 18 19 jiray, nin dhalinyaraan nahay. Macnaha buugta akhrista, buugta maskaxda, buugta sidii loo fakero, sida loola dhaqmo dhibka, sida waxyaalaha loo wajaho, waa inaad iska dhisneed. Waan macnaha nagula bogaadin jiray.
Maskaxdiina dhisa.
Ha, inaad isdiyaarisid, because xiliyo adag ay kusoo gaari doona oo anigu way soo gaareen 2014kii, 15kii, waa qar ku tag inaan joojiyo, laakiin aan may sanad kale ku dar, sanad kale ku dar, bal arag. Marka wuxuu ku baryaa marka dambena dee nolosha inaad si kale u adatid oo aad almost philosopher noqotidba, oo because waxaa arkaysaa in hard work wax lagu gaari karo, laakiin hard work wuxuu u baahan yahay system, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay taageero yar. Marka waxyaalo badan oo kaa dhisaya hadda dadka aan ka caawin karo xataa oo dadka xataa business, dadka sportiga ma aragtay, markay sportiga joojiyaan waxaa laga casuumaa business waaweynka, companies waaweynka casuuma si ay shaqaalayaasha ugu sheekeeyaan challenge, sida loola dhaqmo, sida hardship loola dhaqmo, sida defeat loola dhaqmo. Ilan maraa dhagaha lagaa tumaya oo adoo gacmo la ninkaadi tababaranaya soo laabanaysaa. See markaad inta isku aruurisid aad u laabanaysaa. Hadda orodka u dambeeyay ciyaaraha adduunka oo aan xoog isku diyaarinayay, oo Soomaalida waxay ku baratay gabadhii yareed oo iyo wasaaradda xukuumadda federationka la qabsanayay Soomaaliya, ciyaarahaas Budapest, xoog baan isku diyaariyey. Waxay ahayd 85% inaan bilad dahaba keeni karo, waxay ahayd 90% inaan labaad noqon karo, 100% inaan saddexaad noqon karo. Saddexdaaba iska dhaafe, waxaan uga baxay 26 kilometer oo aan sidii markaan orod joojiyaan ka baxay oo gaariga lagu sii waday, riiri ilama ahayd. Bismillah, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Yaa gacmo ebra tahay zero. Raggiina way baxeen. TV markaan aan keenay meeshii oo hoos, meesha oo dadka lagu caawiyo, maxaa kugu dhacay oo lagu fiirinayo, TV ka arkaya ninkii badiyey one two three, lakala qaad dhammaantiin iyo ma soo noqon doonto, finished. Hotel ku laabanaysaa, elaboorka aadaysaa, weli riyaa ku jirtaa. Markaas laga raba inaad okay, dhacday way dhacday, hadda maxaan sameynaynaa? Calaal waxna kuma keenaysid. Marka waa different championka qofka kale inaad ku fikirtid markaan maxaan sameeyaa, okay, ma soo celi karo, weli waan tababaran karaa, weli orda igu jiraa. Step step back to the, waxaa la dhahaa drawing table, ku noqo buug miiskii sawirka way kaa xumaatay, qorshe kala sameey. 2 bilood ay harsaneed New York Marathon ka qayb gal, marathon ugu adag kamid ah, afaraan soo noqday ayadoo xataa naqsi oo kelida laga qabtay from dhexdhexaad anoo maraya. Marka wuxuu ku barayaa waxyaalo badan inaa nolosha aad isdhiibin markasna, laakiin realistic aad tahay. Laakiin Soomaaliduna dadka markay meel gaaraan oo dadka dhan bilaadka la wada dhegeysanayo, waxaa iska leedahay oon waad gaari kartiin, hard work waa meel lagu gaaraa. De hard work dadkan dhan waa iska dadaalayaan, dadka masaakiinta caajis meesha ma dhigin, maamul xumaa dhigi karta, 10 wax ayaa dhigi karaa in halkaas taagan yihiin. Marka haddaad adigu chance leedahay, muhiimaddu waxaa waaye inaad markasta realistic tahay, realistic goal aad samaysatid, hadafyo aad qoratid. Niyow, maxaan isku dayaa sanadkan imtixaanka? Waa inaan at least waa inaan intaas keenaa, waa inaan markaas hadaf yar leedahay. Laakiin haddaad dhehaysid aan arko berri wixii dhaca, qoraxdii soo baxday, let's see next day, Yurub waxay nooga hormartay managerkeyga waa manager nin weyn waaye, cunsurinimada aad u neceb yahay, oo marka nin hulna caan ka yahay, waagii horena ordi jiray. Marka wuxuu igu dhahay maalin ila kaftamaya, wuxuu dhahay markaan la ballamay, markaan manager, markaan Ethiopia u yimaado ama Kenya u yimaado, ciyaartoyga la ballamayo, contract cusub loo saxiixo, ninkii $100,000 inuu saxiixo laga yaabo ayaa saacad iska soo daahaya. Wuxuu anigu waa imid, waxaa laga yaabaa inaan 20 ciyaartoy inaan la kulman rabo, midkiisa la sheekaystana, dhaqaalihi maad kala sheekaysanay sanadkii hore, maxaa heli kartaa, maxaa kuu cusub, oradooda ordi lahay, 2 saac u baahan inaan la hadlo. Waxaan haystaa u dhahay 4 days, isku soo daahaya. Mid kale ku dhahaya waxaan ku maqnaa eeday aadayo berri nooga dhig. Marka wuxuu dhahay
Waa nin dhan oo mustaqbalkiisa bilowgeedii la rabay.
Soo daahaya ama buuq ka keenaya ama hadduu hataa 100 hataa helayn, jaaniska hataa u jeedin. Wuxuu dhahay waxay ku timid ma ahan maadaama aad madow tihiin oo aqli xun tihiin. Wuxuu dhahay planningka ayaad haysanin. Bas anaku Yurub markaan aado, wuxuu aaminsan yahay in laga wada yimid Africa oo daanyeer markii la oo Africa laga dhaqaaqay. Marka wuxuu anigu markaan Yurub aan kor aadnay, qabow baan u tagnay, qabow, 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 qabow. Haddaad bisha June cuntadaada duuga weysid, December gaaja u dhimanaysaa. Soo ma fahmi? Markaan Yurub Yuris waxaan arki jiray cooskii oo la wada duduubaya, la wada ummadan aabahina beerley ahay, ummadan cooska bacaynaysa maxay? Wuxuu leeyahay December loo December cunaysaa. Wuxuu anigu marka planninga DNA-ga gashaba, adinkuna waa soo kicaysiin, gaaja haysaniyo falaartii soo qabo, sagaarada soo qabsanaysaa, geed yara miro yar ka cunaysaa.
Waa wax
Marka wuxuu dhahay
Haash kalaamidkii adkaa een galnay wuxuu soo saaray, wuxuu soo saaray inaan qorshe yeelano.
Ma jirin. Inaan fakerno. Wuxuu dhahay waayo kursiga ugu horeeya oo kuleeliya baabuurka Sweden maxaa lagu sameeyey? Waa dadka ugu qabow buu dhahay. Wax kasta markaa fiiriso meesha laga soo saaro ugu aad ugu baahnay waayo. Marka
Baahidaa keenta creativity.
Baahidaa keenta. Marka qofka Afrika jooga waxaa rabaa inuu aan ku fikirno in laga baxay tii oo ugaarsiga ahayd iyo laga tegey. Mar kasta tana bogaadinay ga tahay macnaha oo qofka qorshe yeesho, plan yeesho. Anigu waan qortaa goalkeyga. Orodad iisoo socda, laba orod, bisha Maarso iyo bisha April, waa ii qoran yihiin. Halkee raba inaan gaaro? Number ka soo qaad number 3 inaan noqdaan rabaa, waan qoranayaa. Hadhow markaan haddaan number 4 noqdo, waan fiirinaysay ku dhacday. Haddaan number 2 noqdona waan fiirin, haddaan number 3 noqdona goalkii waan keenay. Marka markaad goal aad qortid, aad hadaf aa yeelanaysaa, macnaha aad wixii aad ku cabirtid. Dadka waa imtixaanka iska gelayaan, dukaan qof iska furanaya, kanaa furto, anaa iska furto.
Hal arrin oo aada lagugu weydiiyo ayaan jeclaan lahaa inaad si kooban u dhahdo. Waxaa jirtay dhacdo orod nin kale oo Belgium u ordayo, Soomaaliya oo walaalkaa ah, aad keentay, isagoo markaas u muuqday inuu daalan yahay, inaad kaalin soo geliso, labadiinaba aad kaalin gashaan. Waxaad ku hesheen ammaantii ugu badnayd adiga arrintaas, walaaltinimada, bini aadantinimada iyo weliba sida qof markaasi iyadoo xaalad adag lagu jiro mararka qaarkood hadalla aad dhexdeed xataa ay usoo dhufan karaan inuu hadafkiisa gaaro. Dhacdadaas si kooban, in badanna waa lagu weydiiyey, repetition baa iska ahaatee, noogu celi sidee ahayd xaaladda aad ku sugneedeen adiga iyo Cabdi Bashiir Cabdi?
Walaa xaaladdaas waxay ahayd mid aan ilaa hadda aan ku faano, aan ku faraxsan inay dhacday xataa bas ilmihayga xataa u sheegi karaa. Qof kastana mararka qaarkood in orodka isagoo weli individual ah ama adoo xataa selfishnimada xataa lama sii noqdo. So adoo xataa company fiican wata, qof inuu kula tartanto ma jecelid, laakiin dhulka lama dhiga. At least waa la caawiyaha, waxba loo sheegaaho, waxba advice la siiyaho. Markaas asagu meesha gaaray ha gaaro xataa, markaas hataa hadduu ku dhaafo xataa ha ku dhaafo. Marka ani markaas wallahi waxay iga ahayd si daacad ah, waana sidaan ahay. Markaas inaan advice iga soo horeeyo, waxaan akhrisan dadka inaan u sheego aan rabo, waxaan la soo kulmay nolosha dadka inaan u sheego rabo. Marka Bashiirna saaxiibkii ahay, wax badan isnaqaanay, hal sare isla seexan jirnay 2011-kii, marka qarashka nagu yaryahay, Itoobiya joogna. Marka meelo badan isla soo marnay. Asagana dhowr bilood ka hor aad buu ii caawiyey, asaga kusoo biiray tiimkiisa, coachkiisa iska bedel. Anigu dhaawac xun ay hayay, orodadaas waan ka hari rabay, orodada Olombikada waa taariikhdaasaan ku dhigayo, waan ka hari rabay. Bishii Juun waxaan la hadlay yar caddaan ahoo booska afraad ku jiray inuu igala wareego. Saddex qofaa la diraa waddankiiba, inuu igala wareego. Bas muruq ay hayay. Waxaan dhihi stand by noqo, haddaan si fiican ordayn, horta orodka tagtid, magacaa ku helaysaa iyo dhibco. Ya anuu isfahaninayn dhibca lagu helaa soo maaha. Weli waxaan diyaar u ahay inaan asaga siiyo, maadaama anigu waxna ka keenayn oo xogay aan ka helaya, laakiin tagitaankeygaas inaan war adaa ordi karee, adigu wax fiican ka sii hel.
Oo cadaankaas oo ninkaas gaalka oo cadaanka hadde aan u quurayo.
Maadaama aad dhaawac yara dareemayso.
Dhaawac yahay, inkastoo aan ku helayo maga Olympic aan ka qayb galay oo seminaar markaan tagay Olympic kadib waxaan tegay 2011-kii Japan oo lagu qaraabtaa Yurubta oo waxbaa ku helaysaa. Weli diyaar waxa waay ninkaas cadaanka inaan ku dhaho, "War anigu maadaama aan ragga iska dhici karin, ya adigu isaga iskama dhici karo, laakiin iyo cadaanka iska dhiciyo top 10 soo gal adigu ama top 15." Anigu top 15 isagaan u quuray because isaga muur ku heli top 15 kiis. Anigu nin kasii caansanayo waxaa lagu xijeynayaa top 5. Orodka markuu socdayna waxaa dhacday 30, waxaa la marayay 3 kilomitir harsaneed. Waxaan ordaynaa markaas saacad iyo 55 daqiiqa camal, 2 saac ku dhowna. Waa daalka ugu adag, waa xanuunka ugu adag, oo markaas weydiinaysa, "Waxaan maxaa u samaynayaa? Maxaa waxaan kugu watay? Maad iska dhaaftid? Lacag waad haysataa." Niyadda marka naftu waxay rabtaa inaad saas u istaagtid oo wuxuu malaya inaad janno madaxa la gelaysid. Waxaa og tahay laakiin haddaa saa uga baxdid oo xanuunku after one minute kaa dego, waxaa disappoint waxaa ku fuulaysa buurleeg.
Welwelkii.
Welwelkii hadda kuu sheegay marka ortan ka baxay oo aad fiirsanaysa raggii wixii sii ordaya, kala qaybsanaya. Marka waa og tahay waxta ku sugaysa. Og tahay.
Waxa ku sugaya.
Marka waxaad leedahay, "May, may." Marmarna waa ka baxaysaa saas ayadoo ah. Marmar midnaa ka baxay ciyaaraha adduuna ka baxay oo ciilka adduunka aan iska ooyey oo maxaa kugu watay markaas, laakiin at that moment ka baxaya naftu ku leedahay. Halkaasaa marayna, marka xaaladaasaa marayna. Marka anigu waxaan isdhahaya hadda awoodna waa dareemayay hata dhaqaaq. Markaan dhaqaaqi raban gadaal fiiriyey, Bashiiroo haraya arkay, 5 mitir noo dhexayso. Hal maraan break qabto un aan anigoo ka foga oo dhan ma sugtaa. Kiyaan ila jooga Spanish waan sugo, waan soo laabtay asaga, waan soo haray, gadaala imaada asaga, Bashiira u tegay, waan soo kaxeeyey, waan ka daba keenay, waan la hadlay sidoo taariikhan qorayna inaa keeno energy halkaas ku iska khasaarinayaa. War uma hayo inaan intu any moment aan daali karaa. Anyway, soo gaabiyo. Waxay ahayd wax oo adduunku la yaabo.
Marka waxaa Adduunka la yaabo.
Wariyaasha adduunkan YouTube ka fiirsanay qaarkood ugu qosl wuxuu ahaay Australiyaanka, "War muxuu sameynayaa? War ninkan waa leeyahay." War yaa gabadha wariyaha ag fadhisa way yaaban yihiin.
Markaad ku weecanayso.
Ingiriiska wuu yaaban yahay. Marka mayga aan hadlayaba aan soo socdo dhahayo, "War ninkan muxuu ku mashquulsan yahay?
soo socdo.
War ninkan muxuu sameynayaa?" Ila wuxuu waa individual, one two three la kala gelaya.
Walaalkaa xataa hadduu yahay lagu
Ayagu markaas ma ogo inuu xataa saaxiiba nahay. Soo wuxuu leeyahay, "Taariikh baan qori karnaa." Oo ninku wejigii waxta akhrinayeen. Bashiir buu kuleeyahay, "Soo soco, taariikh bay qorayaan." Ilan waa lagu yahay Kenya, Ethiopia orodkan xaaraan ku haysta. Marka ninka Ethiopia wuxuu dhahay, waxbuu dhahay, horta way dubteen camal ninka Kenyaanka ahay, ilaa soo ninka Kenyaanka noocaa yahay. Chips waxba horta dhahay. Kenyaanka ku ciyaara nin la adoo Brazil ku ciyaaraya waa kubadda. Marka wariyahaas ugu qosolka badnaa oo dhahayo, "War ninka maxay ragga maxay sameynaya? War Kenyaanka way dubteenba." Inta saas dul marnaa wuuf. Sharon wuxuu leeyahay waa macnaha markii oo lagu saxro. Wuxuu leeyahay markii Sharon ka baxay, Sharon wejigiisa fiiri, wuu yaaban yahay, waa dee nin Brazilian ahoo ka soo qaad Icelander ku ciciya kubadda.
Ama ku Soomaaliya uu hormaray.
Haa, marka ninkii wariyaha wuu yaaban yahay. War ninka Kenyaanka xataa wejigiisa akhrinaya wuxuu leeyahay, Kenyaanku wuxuu leeyahay, "Maanta maxaa dhacay? Wareeg ku ciyaaray maxay ahaayeen?"
Labadiina waa
Orodkiisii xaaraan saas lugaha loo gediyey. Marka taariikhi noqotay. Wariye waxaan xasuustaa oo Spanish ay soo wacay, gabar ay ahayd oo iska ilmeynaysa markay wareysanayso. Orodku badanaa waxaa laga dhahaa waa saan, dadku waa in istaageeraan xilliyada adag.
Waa Individual waa aha.
Xilliyada adag waa in istaageero. Ayada waxay ula jeeda taageernimada, ula jeeda xilliyada adag in la istaageero oo adoo xataa wixii ka khasaari kara inaad qofta kala caawisid. Si aynan markaa wareysaas oo kale in dadka badankood emotional ay markay wareysanayaan cadaanku very emotional ay ahaayeen. Ma gadaal marka dambe ka fahmay ina wuxuu wax cajiib ahaayeen oo ilaa hadda ku faraxsan.
Waayahay, ugu dambeyn, dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay leedahay hami ah inay athlete noqdaan, ama orod ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Waxyaabaha baabi'iya rajada careerka qofka saa damacsan, waxyaabaha ugu badan ee markaasi hoos u dili u ridi kara ama qofkaasi wuxuu ku haminayo inuu ku guuldarraysta keeni kara ee aad leedahay dhallinyarada ha la iska eego waxyaabaha noocaasa?
Waxa horta number one familka, because de dad waxaan nahay 30 sano Soomaalida badankood halkaanba wax ma dhaanto. Hadday soo qabsanayso maanta 5 sano ay magaalada dhismaysaa, waxaa dhisma socda fiir meel Soomaalida intaa dhib iyo waxbaa ka jira. Marka dhaqan waxaan develop gareynay adduunka ka duwan, qaybtiis badan ay xun tahay. Marka dhaqso laguma taageerayo, dhaqso waa lagula harayaa. Marka dhalinyarta markii aniga ila soo hadlaan oo aan ina caawiyo rabo ama wax u sheego advice, waxaan dhahaa, "Niyo fiiri," waxaan dhahaa badan $100, $120, $150 ma heli kartaa bishii?
Waa kuwa xoogaa soo orodka xoogaa la qabsaday oo Ethiopia tegi kara ama Kenya tegi kara. Waxaana xagga tag familka, laakiin hal qof kastaa ku taageera familkaada. Markaas hal qof oo reer magaala kama weynaysid, adeer, abti, aabe, hal qof oo reer magaala mid kastana madaa qof oo helaa oo xataa badanaa waalidkiis ahayn, adeer kaloo business yar leh, adeer oo orodkana galaa rabaa oo taageer oo reer magaala iska ah. Anigu walaal, hal walaal i taageerayay markaan cusbaay, 2009-kii ayuu geeriyooday. Waana markaan soo kici, ma soo kicin oo junior iska ahay, laakiin oo anoo Talyaaniga deganaayo 9 saac tareen isoo raacay. Ista indhaa iga fiiriyo, dhahay waxaa barafaan ku ordayna. Wuu yaaba marka, laakiin nin reer magaal ayuu ahay. Wuxuu dhahay, waxaan jeceshahay ilaa Soomaaligu rafaad ma rabo. Wuxuu arkay waagiis ka yaroo barafkii indhihii barafkii iga halkan barafka xataa iga fuul marka orodkii dambeeyey oo aan weli faraxsanahay. Waxaa ma jeceshahay? Haa, weligaa kaarin wad. Waan qayrada markii soo xasuustay markuu geeriyooday. Qof kaloo familkayga taageeri ma jirto.
Allah u naxariisto.
Marka qofta waxaan aniga wax ku taageera ma helaysaa? Qof ku taageeraysa helaysid. Qofka waxaa dhahdaa, adeerow, orodku wuu adkaa doonaa, sanado badan ayaa u baahnaa doontaa, waad dhacaysaa, waad soo kacaysaa, waad dhacaysaa, waad soo kacaysaa, waad dhacaysaa, in qofkaas ay kaa harin dee ku wado, ku wado, ku wado. Dhalinyar badan marka jirta marka dambe heer ka gaarin. Wiil waxaa la dhahaa Cabdilla kale mathalan oo hadda Australia jooga oo Soomaaliya u orda wax badanna oo Soomaaliya meelo badan uga qayb galay. Abti mise qofaa taageeraysa oo sanad kasta soo laabanaya, sanad kasta soo laabanaya. Markii dambe ciyaar adduun uga qayb galay, haddana Australia si fiican uga ordaa. Yaa dhalinyar badanaa jirta. War hal qof ka dooro familkaaga. Waa kuwa Afrika joogaan ka wadaa. Kuwa Yurub joogana clubka family uma baahnid marka Yurub joogtid, laakiin waa inaad adkaysatid dee. Hadhihin caddaanku waa moodaya hooyada halkan hortaagan oo aniga maxii taagnaa waye. Taa iska ilow. Meesha waxaa lasku haystaa qofku dhahda waxaa samaynaysa way fiican tahay, laakiin in lagu raaco oo tareen inta baabuur la qaado Jigjiga oo boor oros ka dhacay lagu raaco, iska ilow. Taa way ku adagtaa Soomaali. Ee clubka waa ka ordaysid dadka iyo qurbaha jooga, local clubkaad u tag. Local clubkaad waxaa jooga 20 qof ayaa ka helaysaa oo caddaana, orod iska jecel. Markaa madow tahana oo aad dhuuban tahana ku dhahay, Allah, waa Brazilianka orday, ma ogtahay?
Ah,
Kenyaanka, Ethiopianka iskugu mid ayagu madow oo ku taageerayaba, kobaa ku siinaya. Anigu marka orodkaas u bilaabay, waxsaa ii siday orodkan igu dhiirigeliya caddaanay ahaayeen oo ila yaabanaay oo anoo iska ciyaaray dhihi jiray, war waxaa samaynaysa ma ogtahay? War waxa ordaysa ma ogtahay? Kaale, waxaan saaxiibkan ku geynaa dukaan umida geeyey. Waxaan jiraa 18 sano. Saaxiibkan ku geynaa dukaan orodoo leeyahay, nakeen. Ninkaa u geey. Ninkaa muxuu ku orday ma taqaannaa? Orodka hebel kasoo qayb galay, saacadaas ku orday, ma garanayo wuxuu ku orday. Anigu waan yaaba, cadaanka ma ku shaqeynaya, ma ku siranayaan. $2,000 lacag gaaraysa, dhar gaaraya ayuu isoo arooriyey. Marka rasiidka la soo bixiyay 2,000 ay gaartay, saacad $500 joogta, kobiyo 100, 150, 200 jooga. Dharka lagu ordo waa qaali, wada Nike ah.
Wuxuu kaa dhex arkay.
Ha, ayuu dhahay, wuxuu dhahay, waxaan sameynaynaa keliya magaca dukaankaygaan ku dhejinaynaa. Anugu sii shakiyaba, ha igu shaqaysanayaan miya? Bal doqonnimadeeda, 18 sana jira, contract ma saxiixan. Wuxuu ku leeyahay orodka berri ka qayb galaysid ya ku orod. Ayaga marka indhaha ay kala qaadeen marka
Wuxuu dareensan yahay inaad soo bixi karto.
Ha, maxaasu leeyahay muhiim waxaa waa mataqaana dadkaas oo ordaya waa hobbigooda. Kasta local clubka imaanaya waa iska ruclayaan, waa professor, waa lawyer, waa businessman, waa ganacsate, waa dhakhtar, way iska yimaad, iska rucleeyaan. Lan wadada adduunka marka arkayso, ma arkayso 50,000 oo qof ordaysa London Marathon.
Waxaan Yaaca un.
Dee dadkaas waa shacab caadiya oo orodkan iska jecel. New York Marathon waiting list lagu jiraa 5 sano ah. Laakiin ka qayb gashay New York Marathon, waxaa laga yaabaa adigu inaad 6 sano sugtid, ay sii qortid, lootigaa lagu galaa.
Marka waan ka qayb galayna taariikh bay ku noqon.
Asaga ninka hobby u tahay. Kaas orodku waa halka sport shacabka iyo professionalka isku imaan karaan, isku orodka ordayaan, isku laamiga ordayaan. Ninka tenniska jecel ciyaaraha adduunka oo tenniska lagu ciyaaro, Roger Federer iyo Nadal markay isla ciyaarayaan, garoonka ma soo dhex istaagi karo, xaggaas ka fiirsanaysaa. Ciyaaraha adduunka Messi, Ronaldo isla ciyaaraya, garoonka ka fiirsanaysaa. Laakiin New York Marathon, anigoo laacib oo taageersida ordaya, adiguna anoo qubaystay, interview dhiibay oo nasi aadna soo gelaysaa finishkii, 5 saacadood kugu qaadanaysaa ama 6 saacadood, anaa 2 saac igu qaadan, laakiin isku dareenkiyaan dareemaynaa, isku buurtiyaan soo fuulnay, isku weatherkiyaan helnay, isku kobiyaan ku ordaynaa, isku dharkiyaan ku ordaynaa, isku saacadiyaan ku ordaynaa. Marka waa
Ani marka waxay iga tahay waxaan la orday Cabdi Nageeye, waan ka qayb galay marathonka.
Ma ahan keliya, waa hobbigaadaba. Isku orodkiina waa orodnay. Anugu waan kaa dheeriyey. Lacagta ku bixisana start numberkaada iyo entry fee-gana anaa qayb yar laga siiyey oo adaxta aan dana kugu wataa. Waa dee fanka soomaa, ninka kubadda ciyaaraba dee taxi stadium lacag ka helaa soomaan iyo lagada iyo TV-ga. Marka kan waa dadkii ku taageeraysa la ordaysiinba. Marka orodku wuu fiican yahay oo taageerada orodka waxaad ku helaysaa si fudud ay ku helaysaa. Taas waa dhalinyarta qurbaha joogta aad usoo korayaan oo Soomaalida marka annagana arkeen Kaas taageeradii dhaqso ku helaysa. Clubka kuugu horeeya oo kuugu dhow oo hadduu mid yaroo xoogaa roona kasii fogya kaa tag, ka sii wen yahay ka fiican oo membershipkoodu gaarayo 1000 qof. Magaalo kastana laba garoon oo lagu orday leedahay, laba club oo orday leedahay. Kaa tag, dadka qurba joogaan la hadlaya markaas, wax ku taageera ma weynaysa hadduu orod kugu jira dee. Adoo laakiin 30 sano jira inaa ordaa raba dowr daba shaqaysada ku leeyahay.
Waa cuslaatay.
Kuwa Soomaaliga waxaan dhihi lahay, ha isdhiibinina, orodkiina wada, familkaada qof ku taageera ka raadso.
Waxaana iska ilaaliya.
May taa waa ada arki doona taas. Marka iyaga ku tagtid Itoobiyaanka, dumarku saas ku dhaafaan wif ya okay. Horta wuxuu ku fiican yahay meesha taaginta arkaysaa. Badda waxaa laga yaabaa in lagu qariyo markii la tababaranayo baasbaaskii ama maanta askarka hal mar testa aad ku dhufatid 90 minute aad the man of the hero noqotid, ayadoo kaa jabnayd. Horta laakiin wax sama yaqaan, markaas waa from start to finish.
Waa individual.
Tababarkiina waa the same. Maanta waxaa la 30 kilomitir la tababaranayaa, waa la bilaabay. Haddaad 20 dumar oo kaa horeysa, raggiina iskaba dhaaf, ayagu qubaysta u tagtay, meesha taagantaa ogtahay gaabka maalin kasta mar gaabka soo xiraysaa, waa soo xiraysaa, waa soo xiraysaa. Maalinta waxaa arkaysaa dumarka adoo kaba fiicnaaday, raggii fiicnaayba waxyar kuu jira, waxyar kuu jira. Anigu saasaan niyadda nagu dhismi jirta. Maalinkii inoogu horreysay, nin kasta wuu garanayaa orodka sameeya, aad Kenyaan la tababaranaysid ama Ethiopian la tababaranaysid oo group ah aad la dhamaysid, waa adoo isku saxiixay contract fiicanba. You already know that's it. Bam. Tababarka tababar bisa sugaysaa. Maalinka la dhamaysid group Ethiopian ama group Kenyan, tababar adag la dhamaysid, hal tababar la dhamaysid, you know you are okay. Waa guarantee aa saxiixata dee bis. Waa hadda waa adiga iyo kartidaada, disciplinekaaga. Adiguna hadda isreebi kara, orod way kugu jiraan, dibadda waa u leedahay, diyaar baa tahay, hadda baasha sii wado.
Safarkaaga halkaas ka bilaabanaya.
Safarkaas ka bilaabanaya, waad ogtahay marka inta laakiin raggaas kaa mirqayaan tababarka, shaqa ku sugaysa.